Cadaadis kasta oo nagaga yimaada dibadda naga hor istaagi maayo xidhiirka aan la leenahay dowladda Israa'iil. Waa nuxurka jawaab ay Somaliland ka bixisay diidmo iyo daadifayn ay dalalka qaar ee gobolka iyo Bariga Dhexe ku sameeyeen danjarihii madegana ahaa ee dhowaan Israa'iil u soo magacowday Somaliland. Dalalka arrintan ka hor yimid waxaa ka mid ah Turkiga, Sacuudiga, Masar, Soomaaliya, Qatar iyo 12 waddan oo kale, kuwaas oo dhaca Afrika iyo Bariga Dhexe. Waddamadan waxay u badan yihiin kuwii ka hor yimid dib u aqoonsigii Somaliland ay heshay 26-kii Disembar ee sannadkii tegey ee 2025. Welise waxaa jira dalal kale oo ka mid ah gobolka iyo Bariga Dhexe oo aan ka hadal aqoonsigii hore iyo danjirayaasha ay hadda isweydaarsadeen labada dal. Waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Kenya oo gobolka saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed ku leh, kana mid ah dalalka ciidamadoodu ay nabad ilaalinta u joogaan Soomaaliya, oo ah dalka hagaya ololaha ka dhanka ah dib u aqoonsiga Somaliland. Aamusnaanta diblomaasiyadeed ee dalalkan ay ka sameeyeen arrinta Somaliland, gaar ahaana xiriirka dhowaan bilowday ee Israa'iil iyo Somaliland, waxaa lagu macneeyey laba qodob: xeelad diblomaasiyadeed oo ay ku ilaashanayaan dalalka ay saaxiibka leeyihiin iyo dana siyaasadeed oo u gaar ah, kuwaas oo qaarkood ay ka leeyihiin Somaliland iyo dalalka kale ee dhaca gobolka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhowaan ka hadlay madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga waxa uu ku tilmaamay tallaabada dhiiranaanta leh ee Israa'iil ay danjiraha ugu soo magacowday Somaliland mid khatar ku ah amniga gobolka Geeska Afrika. Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo saartay warqad ay ugu jawaabayso 17 dal oo ka hor yimid arrintan. Somaliland waxay caddaysay in xidhiirka ay la leedahay dalalka caalamka ay ku salaysan yihiin danaha qarankeeda, islamarkaasina aanay jabinayn shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida dalalka kale. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale ku adkaysatay in aqoonsiga Somaliland uu yahay xaq sharci ah oo aan lagu hor istaagi karin cadaadis siyaasadeed oo dibadda ka yimaada, islamarkaasina uu muhiim u yahay xasiloonida iyo iskaashiga Geeska Afrika. Israa'il dhowaan ayay u soo magacowday Somaliland danjiraheedii koowaad, waxaana uu noqday Michael Lutub. Arrintaasi waxa ay daba socotay safiirkii ay Somaliland u magacowday Israa'il bishii labaad ee sannadkan, Doctor Maxamed Xaaji. Iswadaarsiga labada danjire ayaa kor u qaadayay xidhiirka bilowga ah ee dhinacyada, taas oo walaac ku abuurtay dalalka ka soo horjeeda dib aqoonsiga Somaliland, kuwaas oo ku tilmaamay khatar amni.